Australia ha dhihin.
Austria maxaa meehno sug, anaa hadda soo qabanayo.
War Ingiriiska gabadha joogta.
Ma Ingiriis la hadal anaa.
Switzerland, Switzerland, Switzerland.
Haa, Switzerland, haa.
Gabadha horkacadha, gabadhii gabadha horkace.
Haa, ma la hadasha, adeer?
Hadda gabadhii isku feerxinaysa teleefonkeedii iyo ciwaankeedii yaa xasuusta maalintii?
Wallaahi ma aqaan, laakiin lambarkiyaa lahaayaaba ma maleynaa sawiradii wixii haddii markan lagu soo celiyo, insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan iigu bilow.
Xabiibi Xuseen Jeelle.
Hooyo Xabi, xaggee joogtaa?
Xamar.
Okay. Soo soo caawish habeen sheeka ahayd, laakiin maxkamad ay gashay.
Haye.
Marka waa kaa qorayaa, sug aan ku diiwaan geliyey. Maxkamadda nidaam Qofka ka hadla waa in la xasuustaa mar walba, faylkiisa la hayaa, fayl la sameeyey, fayl.
Waay. Sax waay, waa in kombyuutarka inuu ku jiro waay.
Waagi hore maxkamadda wax fayl ilaah runtii u jecel ma lahayn, iska socotay ahayd.
Haye. Maxkamaddaada jirta, maasha Allah.
Hadda bidhi haddaad tirahdo waa la hayaa faylkaaga.
Ah, maasha Allah.
Weliba printeraan keenay, qof kastaba sawirkiisa kunta daabacaan ku dhejiyaa.
Dhakabku sii. Weligiisaa ku jiri laa ku dhinta.
Wallahi adeer, anna isbaaraa ii taala, mar haddaa bilowda waa bilowda.
Ya, haye.
Adaa faraha wax la gala.
Haye.
Haye.
Haye Xabiibo.
Ayib.
Xabiibo ayo?
Xabiibi Xuseen Jeelle.
Xabiibo Xuseen Jeelle. Qabiilkaaga yaa waay?
Jijeel Cadde.
Ugunda baa tahay?
Ah.
Jeelle yaa ka taha?
Jijeele ma kala taqaana dee?
Waa kala aqaanaa.
Guuduwaa baan kaa.
Ya?
Guuduwaa.
Gudwaa, haa. Maxamed Dheere isku codtihiin, Doctor Maxamed Dheere.
Sheekh Maxamed Dheere ah.
Doctor Maxamed Dheere.
Haa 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 haa.
Iyo Cabdidaanto.
Waa taqaan leyle.
Iyo Cabdicasiir Tiriyo, waayahay.
Gaas eedaa ah.
Ha, eediisa tahay, okay.
Haa.
Waayahay. Maxaa u socotay?
Waxaan u socday 84-tii ayaa islaan waxay usoo damiintay lacag 20,000 ah, ma garat?
1984.
Haa.
U fiirsa, ka fiirsa, 1984.
Waa taagnay aniga.
Lacag.
Maasha Allah.
Lacag dhan
20,000.
20K dollar.
20,000 Soomaali.
Tira Soomaali haa.
20,000 Soomaali.
Lacag dhan 20,000 oo shil Soomaaliya ayaa ka damiinatay.
Haa.
Kow, yaa ka soo qaada lacagta?
Ninaan ka soo qaaday, hadda geeriyoodaan ka soo qaaday.
Magaciis ninka?
Maxamed Axmed Ciyow.
Maxamed Axmed Iyow. Yow ahay Maxamed Axmed Iyow.
Qaraaba ahayn, adeer igu aadan.
Okay, jajeelo ahay. Haye, kadib maxaa dhacay? Lacagta ayaa Lacagta ayaa siisay?
Kadib maxaa dhacay? Waxaan siiyey Faadimo Gaalood.
Lacagta waxaa la siiyey Faadumo Gaaloof.
Gaalood.
Yay tah?
Jarteen.
Majartan yay ka tah?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud xagee joogta hadda?
Islaanta way geeriyootay, laakiin ilmaheedaa jooga.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Okay, xagee isla joogteen lacagta inta lacagta aa usoo qaaday deynta?
Wardhigilay deganaayeen, anna Boondheeraan deganaa, ma garat?
Wax dhiigley deganeed. Ninkii qabay maxaa la dhihi jiray?
Maxamed Cabdirashiid.
Ninkeedii.
Markaas ilmaha agoon ahaan, waa dhintay ninka.
Maxamed Cabdirashiid. Cumar Maxamed qolay ka taa, ma xasuusan kartaa?
Maya, laakiin waa la yaqaano hadda wiil
Waa la yaqaana, anaa ku aqooda Daahir, everything kuu haya hadhow.
Waa la yaqaanaa.
Luuqay laakiin rabaan, public ma rabaan, no private kula hadashid.
Hadda
Marka ayada warayso horta.
Muhiimadda otid maxay tahay?
Muhiimadda aan u imid waxay tahay maadaama waqtiga fogaa fogaa la kala qaxay, la kala tegay. Intii hore oo isla joognana 6 sano ay ahayd, 6 sano lacagtii aan kasoo saari waayo, daruufo iyo wax iska jireen, agoon wax iska korsanaysay. Aniga markaa dhowr jeer ku noqnoqday, 2 sano camal oo lacagtiina ay gabadhii siin weysay, ayaa ninkii lacagtan kasoo qaaday wuxuu yiri: "Lacagteeda si afminshaara tahay, islaamintaad ii keentaad lacag iga qaadee."
Haye.
Bes marka waa meelaan fiirfiiriyey, lacagtii waa ii sahlanaan weysay. Marka waxaan dhul aan waxar caddo kule aan ku wareejinahaa, dhulkaasaad gadanaysaa.
Haye.
Dhulkii dalaala u dirsaday, dalaalkaa u keenay dhulkii kuley lacag 20,000 meelahaas oo ka baxsaday. Markii dalaalkii soo heshiiyeen, aniga waa leebacay Yaaqshi, degmada Yaaqshidan taga usoo saxiixay, asna siisa lacagta ku qaatay, anna dhulkayga soo iga wareegay.
Haye. Marka ninkii marka ninka la yidhaahdo, Ilaahay kuma samadiide ee Maxamed Axmed Iyow, lacagta 20,000 shilin Soomaaliga ka qaaday ay siisay Faadumo Gaalooti, waxaad u siisay dhulaa u siisay.
Marka Haa, dhulkaaba qiimahaas joogay markaas.
Waaya, dhulka xaguu ugu yili hori waay?
Waxaa waaye waxaa Cadde haddaad taqaano suuqa markaad joogtid.
Salaam Cabdiwaayel ka xagee?
Afar yaa.
Salaam Cabdiwaayel ka xagee?
Cabdiwaayeel ha aadin, waxaa Cadde suuqa markaa istaagtid. Suuqa korkiisa, dalacadda suuqa korkiisa ahoo masaajidka korkiisa, afarta bakeet, afar minaarad miyaa maqan ku oli jirtay waagi hore.
Masaajidka Takfiirka, masaajidka Takfiirka.
Haa, meesha ku yaalay goofka Jaxfacaana la dhihi jiray waagaas goofka.
Waa aqaanaa.
Taagguu saarnaa.
Masjidka Takfiirka oo goobka Jacfar waa aqaanaa.
Haa, hey, meesha waay.
Goobkaas anaa hadda ka hor dhulka gedi goobka.
Haa.
Haye, meeqa boosaa siisay?
Hal boos leen sii, wax kale ma siin.
Oo markaas qiimihiisa maxaa ku qiimaysay?
20kaas loo joogo, qiimihiis kama badneen.
Sanadkaasi soo sanad.
Dalaal, haa, dalaal wax ka badan kama sarreyn say ila tahay.
Sanadkaasi soo sanadkii?
Sanadkaas dhulka lagu wareejiyey lacagta waxay iga
Sagaalkii ama 88-dii ba?
Maya, lacagta waxaa laga qaaday 84-tii. Dhulka markii aan laga gadayana 86 miya, 85 meelahaas ahayd.
Okay, kun sagaal
Waqti hore, waqti fogay ahayd.
Okay. Maxaa u timid maxkamadda marka? Maxaa naga rabtaa annaga marka?
Maxkamadda waxaan u imid wax kale mu imaanin in reerkii lay raadiyo, ee ilmihii aan isla hadalno. Waagaas ilmo yaray ahaayeen, hadda dad waaweyn oo shaqaysto waaye. Anna dhulkayga macnaha qalbigayga ku yaalaayo oo kama samrin, oo haddee owlaaba ka samray. Hadda markaa maxkamadaada arkaa hawey gashay maaha, owlaaba iskaga samrayo. Dee waxaan idhi wax dhumay waa la arki jiray, ma fahamtay?
Maya, diiniyan xitaa waa fiicanta hadday dee jaaniskaas ay ka faa'iideysan karaan. Ani dee hadda hooyaday qof kuwa kale ila soo xiriiro, waa aadaan u farxi lahay.
Aa, hadda maanta dad eberena maaha.
Ma qaadi karto Booskaas culayskiisa hooyada islaantaas hooyadaas ma qaadi karto, qabriga kuma qaadi karto.
Daahira, wiilashii waa isla hadalnay, maamada dhashay marxumadda.
Markaa saasaan ugu soo wacay.
Nambarkoodana waa kuu soo diri doonaa, gaar ahaan private ay wax u rabaan.
Waxaan rabaa
Waxay taagan, dhegeysa marka Daahir.
May, sug, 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 hadalka aa ku jeesaan sug. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo booskaagii oo 1986 20,000 oo keen shilin Soomaaliya kaaga tagtay, imisa u qaadan lahayd? Waa aqaan dhulkaas qiimuhu joogo, aqaana.
Qiimaha hadda u joogo 1001 waxa u joogaan qaadanaa, ka badan ma rabo.
Haye, sheeka, imisuu joogaa iminka?
Ani hadda dalaal uma dirno, ina dambaaba laga fiican yahay, dalaal uma dirin, laakiin haddaan qiyaaso toban iyo dhowr kama badno, 13, 12 meelahaas waaye, kama badno say ila tahay.
$8,000 joogaa goofkaas, goofka Jacfaan.
Hadda saas mu joogaa?
Ah.
Adaa iyaga waran markaas.
Okay, marka xasuusi ka soo Maxmuudka, haye, wiilasha maxay ku dheheen xasuusi?
Horta wiilashu waxay dhaheen wadaadana waxay dhaheen hala imaada, anna wadaadaan keensanaynaa. Waqtigii marxuumadda lacagta ay deemisana waxay dhaheen 20,000 oo shilin Soomaali waaye, dhulkana shilin Soomaali buu ahaa.
So waqtigaasi inta lagu dhufta cadadeeda diyaar waaye dhe waa bixinaynaa.
Maya, hadalkale ti culimo u baahna waxaan
Diiniyan suldaankana waa joogaa. Markii adigu waa kula hadalsiin karaa, waa kuusoo diri karaa nambarka adigu hadda wac, laakiin muudaad gelaysaa, okay?
Ay culimo baahne maamada
Nambarkan kuusoo dirayaa.
Adigana maama iska cafi, maamadaas way dhibatay, saaxiibtaana way ahayd.
Maya.
Waa soo dul qaadatay. $8,000 kaaga qaadaynaa, $8,000. Adigana cafi, cafi, saamax dheh. Booska niyadda ka saar. Qof kaa hooseysa weeye, qof fiican ayaa laga yaabaa duruuf ay haysay. Haddii Ilaahay ku samey inay ilmaheedii ay joogaan oo ay caafimaad qabaan, nasiibay leedahay. Wax la heli karana ma aha, wax la heli kara ma aha. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, waalidkiin haddii deyn lagu leeyahay, haddii waalidkiin deyn lagu leeyahay, deynta waa khatar. Xitaa waxaa la dadka deynta lagu leeyahay lama duugi karaa la yidhaha, mogta?
Aa, sax waa.
Micnaha janaasa laguma duugi karaa la yidhahdaa. Marka waxaan qabaa qofka in deyn uu kugu leeyahay ha u qaadanina wax ii siiya.
Sax waa.
Hadduu xitaa wax yar kugu leeyahay, deynta wax oo khatar ah waaye. Waxaa kasii daranba weli dhulka aakhir lama qaadi karo. Marka wiilashaasna kheyr laha siiyo ilmaheeda.
Waa kuusoo dira, wac ma Daahiro muudna u galayaa.
Aniga hadda markaa ka hadlaysa, wallahi bay kuu sheegi mayay inaan annaga ka gudno aan go'aansado markaa sheekeynaysay, sababtoo ah waa waxyaabo khatara waaye oo qof waalid oo dhintay. Marka $8,000 aa lagu siinayaa, adiguna cafis ka dheh.
Maya, ana hadda awalba maaragtay meel wax u raaca ma lahayn, maadaama wixiina waqti iska noqdeen, dadkiina waxa dhintay wax dheeraaday iska noqdeen. Marka hadda maxkamadda hadda markaan arkaan waxaa sir nimiyahow, hadda dhulkaagina gawryahay qalbiga islaanyahay kama aadan saarini, bal ilmihii hadda way koreen oo dad shaqaysta waay maanta, ileen dadku waa la iska warqabaaye, dibadahay jiraani, maanta iyagaa kaa dhaqaal roone. Saasaan usoo wacay maahane lamarkooda heli xataa iyagaa caadi u cilaa.
Nambarka waa kaasaa, WhatsApp ahaan u wacle, ku dhufale farta la dhab ku sii bas.
Qofaas naqaana waa qofka isdhirtogow.
Haa, wac. Ninka qabo waaye.
Qof dumar waa isnaqaana.
Waa ogaa, ninka qabo waaye, ninka qabo waaye, wac, ayada kugu soo xirasee.
Haye, asalaamu calaykum.
Hayo.
Culimmadii micnaha noo u qiimayso xilligaas 20,000 oo shilin Soomaaliya joogtay intay noqon karto.
Waa garta.
Marka waxaan ku yidhi labada maamo saaxiibay ahaayeen, haddiiba diin hooyo u qaaday, waxaa fiican qofka hooyada saaxiiblaha saaxiibaa lala noqdo hooyadaha kale in arrinta la qurxiyo oona hadda aanan micnaha aanan la noqon dad oo subax wacanayo culimo iyo waxaas maxkamada timaadeen. Marka sida muuqatana ciddu hadda dhaqaalo badan ma hayaan.
Waa garta. Waa garta.
Inay wax yaryareeyaan maahane.
Waa garta.
Marka markaan munaashaqoonnay oon ka arkay ciddu inaysan hadda ay lacagta ogolin, laakiin inay tartiib tartiib kuu siiyaan iga codsadeen, ma fahamti? Wixii lagu xukumo. Anigana waxaan idhi maadaama maxkamaddu ay timid maamada xilligan adag tartiib tartiib wax loo siiyo waxaa ka qeydhi barka badan wax hal mar la siiyo.
Waa garta.
Marka adiguna maadaama aniga aan feminist ku noo gabar gugundhaba aad tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad adna wax cafiso.
Haye.
Inta kalena hadda kaash laguu siiyo, beri laguu soo diro.
Waa garta.
Say kula taha?
Ma xuma, laakiin hadda dhulka adaa ii qiimay, moogtaan qiimihiisa lama socdo, ii qiimaysay, qiimihii waa kaa qaatay. Haddana wixii kaloo tiraa bal intaasaad ka tegaysaana soo sheekay.
Aniga haddii aniga oo aniga lagu ixtiraamaayo, markaan codkooda dhegeystay dhaqaal darraa ka muuqatay, dadka wax haysta ma ahayn. Muhiimadduna waxaa weeye inaad maamadii saaxiibta ahayd ee waagaas aad diinta u qaaday aad cafiso oo Ilaahay qabriga u waasiciyo, ma fahamte?
Waa gartay.
Oo kurbafayd aa u noqoto, adiguna gobonimay kuu ahaanaysaa. Saas darteed maxkamaddu waxay xukumaysaa $5,000 in lagu siiyo oo beri lagu soo diro.
Shan Waa yar tahay niyow.
Ya.
Inkastoo hadda waqtiga waqti fog lacagta iga maqneed, haddana shan waa yartahay, toddoba ha lay siiyo, labana aan ka tago ilmaha hadda Maasha Allah, ani maantaas waa samray.
Daahiro. Lacagta xilligaasi qiimaheedu waxay noqotay 3,000 iyo jajab.
Waa ogaa, 3,000 iyo jajab culamo saas.
Anigoo fiiri, anigoo heli kara inaan islaanta inta wado dadka u geey heli karaan. Aniga waan fiiriyey macnaha waxa marxaladda jirto inay islaanta ilmo yar qabto. Ani markaas ilmo maan haysanin, qof iska free life aan iska hay, ma garatay?
Aan door biday inaan dhulkayga aan bixiyo oon siiyo
Okay, adi maxkamaddu waxay ku xukuntay $5,000. Maamada cafi, shantaas kunna beriya lagu soo diraya.
Yaa.
Maama ogolow caloosha.
Si fiican Si fiicanaan kula shaqeyna, annagana wax kaama rabno. Qofka annaga waxba kama qaadano, wixii aan usoo dhicinno Ilahi nagu ogya waa siinaa. Marka $5,000 aan kuu xukunay oo beri lagu soo diraayo hadduu la yidhaahdo, confirmna waaye. Markii wax lagu yaray lahaa, markii 3,200 la qiimeyn lahaa, 20,000, 3,200 ay culammadu yidhaahdeen. Waxaasoo dhan iska ilow. $5,000 oo kaasha qaado, 8,000 oo jooga. Laakiin haddii xitaa hadda boos ku yaallo goobka Jacfaan la yidhaahdo, Jacfaan la yidhaahdo, goobka Jacfaan hadda boos ku yaalla hala qiimeeyo, halkaas ku yaalla dil xitaa maanta dhulka Xamar xitaa dhulkuu gala mogta ogta.
Dhulka Xamar hadda lacag uu joogaaye, dhulka ma guuraaye, meeshiisuu fadhiyaaye. Hadii xitaa lacag uu joogin oo la gato xitaa maanta maalin iska kacaya dhib malahan.
Waaya hooyo.
Maadaama intaas aan soo samraayay, lacagta waxa igu soo dara 7,000 halaysiiyo.
Okay hooyo, maxkamaddu 5,000 ay ku xukuntay. Haddii aad dhib u qabto, waxaa soo laabanayna, waxaa ka qaadan kartaa abiil, aad dhihi kartaa ma rabi an, laakiin waxaan ku dhihi lahaa shantaas kun qaado, iskana cafi maamada.
Fiiri mayan, maamada horta waa cafinaaye, ma fahamtay? Aniga hadda ilmihii waxaan qanacsanayaa ilmaha isla hadalno, ilmaha is aragno. Maxay hatay ilmahaasayto day dhahaan shantaasaa naga taban. Hadda wiilku waa ila hadla, wuxuu yidhi booska lacagtiisaan ku siinaynaa. Wiil ila hadlay mogta daayani.
Hay, aniga warkayga xagga
Daahir mi maqle?
Abtiliibaan bay sheegaysaa, Abtiliibaan.
Iska dhaaf Abtiliibaan, iska dhaaf arrinta Abtiliibaan, iska dhaaf Abtiliibaan. Wuxuu ahaa ilmahaasoo ilmaadal yihiin Abtiliibaane. Iska dhaaf arrintaas, hoos u gelin. Culummadu maan kugu celishaa, ku qanacsan tahay culummada ku xukumaan?
Hay, culimada dii xukumaan taa culimada lacagtay waqtigaas ay joogtay ay xukumaan ka yar ma ay xukumaan.
Fiiri, aniga ilama murmaysid moogta. Aniga meesha inaan cadaalad ka sameeya u fadhiyaa. Aniga aad wax kala gadamayno marka.
Waa kala gadanaynaayo. Waxaan kugu soo aadayba inaa waxay soo dhicisaan kugu soo aaday.
Okay, aniga waxaan leeyahay inaan sida ugu fiican
saas ugu soo saas daa igu soo xakuntay ii soo qaad, insha Allah waa iska qaadan, Allah iyo barakeeytayda.
Maya, adiga Fiiri, meesha qasab ma yaallo hooyo. Haddaa aniga xukunkaygu aragto xogay inuu liito, culummadan kuu ballaminaa berri maa berri dambo, culummadu waxay kuu goysaa qaadanay, shaqeyshaan kuu ballaminaa. Haddii kale aniga waxaan kuu gooya qaadanay.
Saas waa ku qanacsan tahay.
Meesha ma rabo inaad wax iga tirsato, inaan qof dulmiyo meesha uma joogo. Ani qof kasta inaan ka farxiya u joogaa meesha.
Insha Allah waa ka farxisaa dad badan oo masaakiin wax u aruurisaaye, khayr Allah ku siiye.
Haddana inaan kaa farxiyey aan aaminsana aniga oo hawshaa soo gabagabeeyey. Maxaa yeelay waa ka qusata lacagta soo ma waaba ka qusatay.
Khayr Allah ku siiyo, soo gabagabeysay. Walaahi waa ka quustay, been kuu sheegi maayo, waa ka quustay, ma fahamti? Beenba waa xaaraan mogtahay. Waaba ka quustay maxkamadda markaan arkay sidii loo kala wadaa. Maxaa sirtalow aad maxkamaddaas ka tagto inta aadna buki lahayd qofkiina dhib banaan lahaa meel un meel un
Fiiri, shan kun oo waxaan ku siinay oo baraka leh.
Allah ii barakeeyo shanteyda, Allah ii barakeeyo.
Haye, asalaamu calaykum. Marka soo sooy maamo, taleefonka soo qaad, taleefonka u dir qofka hadda ila hadlay ee shanta kumbuyuutar loo diro, waa diyaaray dheheen.
Hay.
Hoosay ila socdaa, soo
Waa hayaa WhatsAppkeeda anaa u diraa.
Ufa Cafun maamada, cafi maama, adigan caloosha.
Haya, cafi maahi. Bismillahi raxmaan, faatixada noo akhriya.
Hey, Maamadaas ani waa iska cafiyey, maaragtaaye. Waxaan hadda uma haysto. Maalinkaasaa aniga hantideeda waxaan ugu taga furaayay inay qof ilmooley tahaa ugu taga furaayay. Hadda ilmeheeda hadda isoo gartaan dhahan mahabarin wanaagsan ahaydna waa khayr. Haddii intaas lay siiyana waxaan u haystaa adduunya aakhira ma jirto, waa cafiyey.
Cafi saama ilaahay. Bismi faataxada loo akhriya maamada dhimata. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. قبرك الله واسعيه، نور الله وقليو، dembigeeda iyo dembi waalidkeedna Allah dhaafo. Waxaa weeye waa hooyo Soomaaliyeed, waa dadkan ehel ciisho milix bay ahayd, dadkan qabiil.